Waxaa la gurayaa, waxaa la qaadayaa isbaarooyinkii magaalada Gaalkacyo. Dhagaxii ugu weynaa ayaa la qaadayaa. Mas-uuliyiintii ugu sarraysay dalka ayaa qaadaysa. Maasha Allah, taliskii ayaa qaadaya. Maasha Allah, jarnalada dalka ugu sarreeya ayaa qaadaya. Xildhibaanadii qaranka ayaa qaadaya. Xildhibaanadii qaranka ayaa qaadaya. Waad u jeedaan, maantay Gaalkacyo waa nabad.
Qolkii shaydaan waa laga adkaaday.
Maasha Allah. Tali, see u aragtaa isbaaradii ugu horreysay gacantiina inaad maanta ku qaadeen?
Wax la heli karo.
Maasha Allah.
Ilaahay baa mahad iska leh.
Haye.
Waxaan rabnaa isbaarooyinka dhan inaan qaadno kulli.
Saaka waa ka duwan tahay subaxyadii hore iyo heshiisyadii hore, soo maaha?
Waa ka duwan tahay.
Ilaahay idinka.
Annagaa gacanteeda ku qaadayna, annagaa muxuu ahaa ciidama dejinayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaa isbaaro dambe inaysan imaan.
Ilaahay may ogahay ogahay, magacana waa layf kooban wey.
Waa mid gaara.
Maasha Allah. Madaxweynihii Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf ayaa saaka gacantiisa kaarikooyin dhagaxa, weliba dhagaxdii ugu cuslaa ku qaaday. Soomaalida oo dhan bay tahay sharaf u tahay. Madaxweyne, ka waran yididiilo noocoyaa ka filaysaa saakay shaqadaa qabateen?
Wax weyn baan filaynaa, hawshaan mudday taallay ummaddii xanibtay.
Maasha Allah.
Waxaan rajaynaynaa maanta wixii ka bilowda jidku waa furan yahay, kuwa kaloo xiranna waa furayna.
Ilaahay kula garab gala madaxweyne.
Falkii shaydaankana waa laga adkaaday.
Isbaaradii qalbiga maanta waa la qaada, isbaaradii qalbiga ahayd. Maasha Allah. Waa tahay xildhibaan, saaka dareenkaaga ka warran, bulsho badan baa ku daawanaysa.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay maaragtay nabadda Gaalkacyo maanta si wada jira in jidadka xirnaa loo furo.
Waa xildhibaan Xuub Sireed.
Dadkana waxaa ka muuqda xamaasad iyo isu hilow iyo inay nabadda daacad ku noqdaan.
Maasha Allah.
De insha Allahna wixii carqalataynaya nabadda meel ba looga soo wajeesanaya haddii Ilahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan taliyaashu waxay qaadayaan isbaarooyinka dhiman. Sorry, sorry. Waa kana, waa taliya ku-xigeenka ciidanka badda Soomaaliya oo ka mid ah saakay dadka ku guulaystay inay wax ka qaadaan isbaarooyinkii qalbiga ee magaalada Gaalkacyo. Soo dhowow, ninaas baa jirtay.
Marino.
Marina, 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 Sacuud Marina, soo dhowow. Ka warran saaka dareenkaaga?
Dareenkayga aad buu wanaagsan yahay. Waxaan u arkaa in falkii shaydaan ee dadkaana isku dilaayeen caqabadii koowaad laga qaaday, inta kalena waa la dhamaystiray.
Haye. Maasha Allah. Sacuud Marina uu ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Sokor Jaamac Gare. Ka warran saaka dareenkaaga?
Alxamdulilah, saaka waa subax wanaagsan, waa maalin khayr leh.
Haye. Haye.
Waxaana qaadnay waa u jeedaa waa 10 dhagax, laakiin muhiimadda maaha 10-kaa dhagax, quluubta dadka oo kala xiraa weeye waxaan qaadnay, ma aha dhagaxu maaha.
Maasha Allah. Jidka waa la furay, ma ujeedaan? Haa, waa isbaaradii qalbiga oo saaka la qaaday.
Waa isbaaradii koowaad oo la qaaday, tii labaadoo Galmudug ee Puntland waa la qaaday, tanna waa la qaadayaa. Magaaladan Gaalkacyo wax isbaaro dhexoolaya Ilaahay idankii ma jirayso hadda ka dambeeya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Baabuurtii baa dhaqaaqaysa.